Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Sabtiya Julayn ay 25 ahayd. Kusoo dhowaada warbixinada naga soo gaadhayo galbeedka gobolka City. Jabhadaha kala duwan ee Gugumo ee deegaanka Anfarta iyo ciidamada maleeshiyada ayaa oo isgarabsanaya ayaa waxay maanta weerar ku soo qaadeen shacabka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan Qalacle ee degmadaasi Daymeed. Shacabkan oo xoolaha u arooriya dixda Qalacle, islamarkaasina la jooga xoolahooga, ayaa ciidamada iyo jabhadahaasi ay weerar ku soo qaadeen shacabkaasi, waxaana looda la socotay saddex dhalinyaro ah. Islamarkaasina waxaynu ka waraysanay bal maanta weerarka ay soo qaadeen mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ee ka mid a shacabka xoolo dhaqatada ee degmadaasi Daymeed, gaar ahaan ku sugan aagga Qalacle.
Maanta waxaa ka dhacay galbeedka dagaal Cafarta ay soo qaaday, ay soo duulimaa tagtay, xoolahay ku kaxaysatay meesha Qalacle ee Dhagax Dameer ee Xigle agtiisay ku kaxaysatay. Cadaaley baa la yidhaahdaa, waa dix xoolihii dixda ka yacabayey bay iyay gashay. Xoola kolkaa lo bay kaxaysatay, lo maad aragtay laba madax ba madax saddex madax oo isku jirtay kaxaysatay, laba ana ay walaaldoon tahay, loona ay xarlo tahay. Kolkaa nin bay
Ku kaxaysatay.
Raggiina nin baa dhintay, raggiina nin baa dhintay oo meesha lagu kaxaysanayana loda waa Qalacle.
Gartay. Marka Qalacle may soo duuleen masaaci xoolaha ayaa galay?
May, way soo duuleen, Cafartii duulimaadka ahayd ee ciidamada ahayd oo soo duushay.
Saacadda imsadii bay ahayd xilligay kaxaysteen?
Saacaddu xilliga ay kaxaysteen waxay ahayd tobanadii bay ahayd.
Wax dada oo la joogay xoolaha ma jirin miyaa?
Laba nin baa, saddex nin baa waday loda iyo laba yar yaroo qaan oo qaangaada. Labadii nin ugu roroonayd qoryaha lahayd, nina uu dhintay, nina uu dhaawacmay. Ninka kale saddexaadna qorigii bay bartaastu kaga dhacdo, isagu dee wax dagaal oo faa'iido la de qorigii baaba ka dhintay.
Ha, waxba uu qaban kari waaye.
Haa.
Marka meesha ay u dareertay waa dhanka Garbaciisa, soo maahayn?
Haa, dixdii luuqa Qalacle dhexdiisa ee dee wajahada xaggii Garbaciisa sideedii ay u dareertay. Kolka meesha Dhagax Dameer buu odacaliga ciidankiina fadhiyaaye, jabhadda Cafarta iyay fadhidaa, jabhaddii unba maad aragtay ku dhaadhacdo laag dabada meel ay habeenkii sii gashay unbaa kolkay lodii dhaaftayna dabada lagaga soo diray.
Ciidamadeenu intee bay u jireen ama xarunta degmadu intee bay u jirtay?
Kuweenu kuwa degmada waxay u jireen maleeshiyaanka degmada adu inidilba dheer bay u jireen oo maad aragtay 2 kiilo 3 kilomitr iyo waxaa dabadeed dee gurmadkii u dambeeyeyna Laclaac adugu dhowr iyo lase 10 saacaad bay kusoo iyay kaga soo rideen.
Xoolaha la kaxaysta in intee leeg bay noqonayaan tira ahaan?
Tirsigooga dadkii lahaa weli nooma soo sheegin, habase ahaatee maxay sheegeen?
Waxay sheegeen 250.
Ilaa 250 saacaad way noqonaysaa looda.
Inta laga soo ridayna waa imisa?
250.
War inta laga soo riday
15 saac, 17 saac kolka horaa lasoo riday.
17 sacaad iyo sac soo caymaday.
Waan gartay. Marka dhibaatadan soo noqnoqotay, shacabkeenu meesha ay xoolaha u dareerinayaan ama ay u soofgeynayaan, ma meel amnigeedu uu yahay meel khatara mise maaragtaanay raggan baa intay yaa socdaal dheer kusoo duulay?
Waa raggan xoola meesha xoolaha lagu dareerinayo dee intay tahay iyo Cafartii iyo leyse iyo jabhaddii Cafartii iyo leyse ciidanka maleeshiyaanka intay laba meelood oo isku dhow ay fadhiyaan, dixdii baa meesha ah. Dixdii markay xooluhu ka yacabaan ay ka cabayeen biyaha lahayd baa maad aragtay aga halkaabay xoolaha lagu arooriyey. Kadib de adigu meesha waa imika ahaan Cafartay u dhowdahay, meesha Cafartu ay degantahay u dhowdahay, laakiin waa iska baad ammaan bay ahaan lahayda. Reere Canfareed iyo xoola Canfareed oo u dhow ma jirte.
Waa ciidankaa dee jaakaha iska jooga ee soo xadaafka meeshiisii de wadankiisii ka soo baxay ee wadankii de waa qaadan u lahaa dhex jooga un weeyaan. Waxa u waxay unba maad aragtay maanta canfaraanta ugu dhowdahay waa reera meeshii de aan kolka horeba iska deganin iska daaqayn.
Magaalada Garbaciise intee bay u jirtaa kilomitir ahaan?
Garmadnoomaba dhawadhe.
Magaalada iskuma qalboone ee dhakan jikada dhaka Qalacle ee Garbaciisa ka hooseysa markii laga qiyaaso ilaa iyo
Tikada laamidu intee bay meesha xoolaha lagu qaatay u jirtaa?
Jikada laamigii waxay u jirtaa intaa adugu ilaa
Ilaa 50.
Ilaa iyo laysa 30, adugu 40 kilomitr way noqonaysaa.
Aad bay uga fog tahay bay ka dhigan tahay markaa.
Ha hayo, raggana soo dhex galay.
Halkii aan kuugu yimiday waagii magaalada Qarafaan kuugu yimiday, jiha ahaan xaggay kaga beegan tahay?
Jihada dhaka xagga qalbada loo tukanayay kaga beegan tahay ee dhinaca hoose xagga dunyartay ka raacsan tahay oo weliba sidaabay usii gashan tahay doc yar. Aduu jihada dee wayar weydaarsan tahay, sidaa qalbaday kaga tahay dhanka xagga qalbad ahaan bay kaga qiyaasan tahay Qarif.
Ha, waan gartay. Waxaad iga warantaa waa sidee xaaladda roobabka iyo waa sidee, wax rooba ma leedihiin? Xaaladda jilaalna waa sidee? Guud ahaan xaaladiina iga waran halkaa Qaraf iyo halkaad joogtid.
Wallahi meeshaan joogno roob kuma hayno. Roobkii diraacdana uu yaraa oo ma helin bay ahayd. Kani kalina maad aragtay xagaaguna aad buu dadka ugu fadhaystay. Ku jilaalkaan ka dhicin baana helay, cirkaana weli ma hayno nolol hagaag oo sidaa oo lasii ego. Dhulka waktiga nawris kolkuu jiray weeyaan waxa dhimashadu ay xooluhu amba dhimanayaan ambooleyse dee uu xun yahay la odhanaye dhulkoo nawris lahayn un baan ku nool lehe, gawse xumana uu leeyahay dhulkii oo daaq male. Kolkii diraacda baxay oo xooluhu imika ay kaga hadhaan xagaaga, cirkuna weli nooma bilaamin. Caawa iyaan arkaynaa guulaan guulaan weli aan noo diin oo meesha aan joognana wax biyo dhiga male. Waana Qaraf nawaaxigiisa, degmada Daymeed nawaaxigeega weeyaan. Adigu maad aragtay Ilaahay galadii wax weli xoolahoo naga dhintay ma jirta. Hadeeta waryaha halis bay xooluhu leeyihiin hadday toddobaad ay cir waayaan, cirna weli isma hayno.
Qofkii maanta dhintay meydkiisa ma lasoo qaaday, lo'da ku dilay iyo kii dhaawacaba?
Aa, lasoo qaaday oo degmada Daymeed bay joogaan.
Waan gartay. Xaaladda ceelka ka waran ee magaalada Qaraf?
Xaaladda ceelka wallaahi xagga ceel ahaanta weli wax qarax iyo wax dhib uu naga leeyahay ma jirte. Tuumba macmalahoo markii hore qoladii samaysay ay noo soo gelisay oo kuwa xunoos laysku dhadhaleeliyo oo wejiga afka laysku saarsaaraya oo kuwiibaa marka ceelka lasoo furo, maadaama ceelkuna meesha looga taglaalay ee taangarka la geeyey sidii dallacaadeed oo xuno qalqalooca kolka hore loo soo taglaalay iyay kala baxaan oo toddobaad laba toddobaadba aad loogama yacabeen. 3 cisho 4 cisho markii la yacaba meelun bay ka kala baxdaa dhulkii la iskaga dhalaaliyey. Taa aad baan uga dhibaataysannahay oo maad aragtay raggii qoladii meeshaa samaysay xagga tuumbada way nagu camaysay. Maatada laftigeega iminka meeshii baan qodaynay, dhul baan qodaynaayo dhulkii ay ka kala goday shalay iyo maanta midna magaaladu biyo ma helin. Caawaan dirqi u dhalaalinay, waxay berri noqon doonto mooyaane. Cisha kolkii lagu yacabo cishada dambayta haddana waa darkii la daraysanayay nagu noqotay tuumbadu, darkii xoolaha la daraynayay dharaarta lagu yacabeeyey, kolkii la dareeyay dhaarta dambena jajabay.
Xasan Asowe, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waraysiga.
Xasan Wacays, Xasan Wacays.
Xasan Wacays, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana insha Allah gadaal baan kula soo xiriiri doonaa. Wuxuu ahaa kaasi mid ka mid a dadka deegaanka ku nool magaalada Qaraf oo khadka telefoonka igu waramayay dagaalkii iyo weerarkii maanta lagu qaatay xoolaha kala duwan ee magaaladaasi, aan idhahdee nawaaxiga Qaraf, gaar ahaan nawaaxiga duleedka Qalacle. Waxaana noqotay arrintaasi inay soo noqnoqoto dhibaatadaasi shacabka weerarka gaadmada iyo maleeshiyaadka Canfartu ay maaragtaan ay ku dhacayaan, islamarkaasina u baahan in xal waara loo helo. Intaan warkan ama barnaamijkan mid lamid a akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudana ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.